Aano kumida ganacsatada ka dhaqan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay iyo xilligan muujiyay in uusa isbedel weyn ku jara ganacsiga gobolka Baay, gaar ahaan magaalada Baydhabo xarunta gobolka Baay. Maybaniyo tilmaameen in xilligan ganacsiga magaalada Baydhabo uusa deeri heer wiilasheebousan deerna, islamarkaasina ganacsada qaarshay oo isticmaalahayaan diyaaradaha. Maybase soo kale oo tilmaamena inay alaabo laka ganacsada qaarshayo ayin haano muraayado ku suubsan, balse yee adagta sidii usaha ka qaada baabuurtaasay bedelka keeshana xilligan la halay diyaarada 24 saacba ka shaqeeya magaalada Baydhabo. Waa koo Bishaar Macalin Cabdulaahi oo usu kumid ee ganacsatadan kawaweyn magaalada Baydhabo oo ku hadlaw arrimoogasihan oo kale.
Kulley walaa dee meel raas inta badan baabuurta wadada hamaraayan, wadada ariirishee badan, wadada burbursanto, wadada si degaadii soka inka dhiyeen meel raayis mal hagaajina. Hadee kulley alaabo badan jiraan oo diyaarad ka kooyaan, sida alaabta diyaaradda ka kooyasa malamada alaabta dhulka hamaraasa, inkastoo tan dhulka hamartiina jabaaso 80% ama meel raas 70 ley magaalada hadiirasa inta badan ha burburaayaan, baabuurta inta badan gudoomahayaan. Qiimahan toomanagada koraan, sababtoo tan diyaarad la kashaani tan dhulka hamarti diyaaradda way walaaja miisaan hamaraayan, wali miisaan hamarana dee kulley kiiladii bila madoora la hagaada. Laakiin alxamdulilah wal al wali dhulka la kula obsada jaray ama burbur jareen ama nidaamka manaha dhib manaha ka dhijaray ka koo jareen fayla alxamdulilah ka diyaar la helay hiraabtiya la saare duhurkiina kiiliyalan. Laakiin qiimaga baabuurka iyo qiimaga diyaaradda madinas fiiri, qiimaga baabuurka macquulan waan wrong madil ku reeba khasaaraha lanka hadiirow oo ganacsiga lanka hadiirow.
Isbedelka ganacsiga magaalada Baydhabo iyo xilligan si weyn ku dareemay gudaha magaalada Baydhabo, iyadoona suuqyada laka aragaw habku duwan hababkii hore ousa ganacsiga andareera. Maxamed Nuur Maxamed Cabdulaahi, telefishinka caalamiga ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, Baydhaba.